Mudanayaal, maanta taariikhdu waa 17-kii bishii sagaalaad 2018-ka, kalfadhiga afaraad kulankiisii labaad, kooramka annaga waa 168. Marka hore waxaan ansixinaynaa ajandaha. Ajandaha maanta waa ka doodista xaaladda amniga dalka. Ajandahan ansixin. Mahadsantiin. Doodda maanta waxay ku saabsan tahay xaaladda amniga dalka. Sida xeer hoosaadka uu qabo, xildhibaan walba fikirkiisa iyo aragtidiisa waa in lagu ixtiraamaa. Sida xeer hoosaadka uu qabo, ajandaha waa inaan laga bixin. Maadaama amniga aan ka hadlayno, ajandaha inuu ku koobnaado amniga. Amniga wixii ka baxsan waxaan rajaynaynaa haddii xildhibaanka uu ka baxo annagaa ka joojin doona. Xildhibaan intuu soo istaaga yuu ka istaajinin. Marka hore waxaan ku wareejinayaa habdhowraha Nuux si warbixin uu noogu siiyo amniga xarunta.
Saad ogtihiinba, waxaad ogtihiin mar walba oo uu kulan kalfadhi bilaabanhayo, waxaa ugu weynee taxadarka aynu ka leenahay inuu yahay xaruntan iyo agagaarkeeduba mar walba inay noqdaan meel amnigeedu uu sugan yahay. Si marka ay arrintaasi u dhacdo, waxaan samaynay tallaabooyin isugu jira in la fududeeyo imaatinka xildhibaanka uu ku imaanhayo xarunta iyo in xarunta amnigeedu uu noqdo amni ahaan miduuna qofna wax tuhunay ka gelaynin xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaad ogtihiin inay jiraan ilamaa iyo lix dhinac oo laga yimaado markii loo soo socdo xarunta. Dhinacyadaasna kulligood waxaa jooga ilaalo ka tirsan ururka lixdanaad ee madaxtooyada. Waxaan ugu talagalnay si hawshaasi u fududaato ciidanka booliska ee weligiiba ka soo shaqaynaya xarunta inay tagaan xarumahaas oo ay mar walba fududeeyaan xaaladda xildhibaanka. Dhinaca soo gelidda jidadka waa sidaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna xogtaa haysanin oo ay safka iska galaan mararka qaarkood ayaa laga yaabaa, laakiin taa waanu bedelnay. Waxaan ku bedelnay in xildhibaanku seedka baabuurta caadiga ay safka ugu jiraan mooye ka kale inuu maro, isla markaana laga ogaado, aynu ogaadaan booliska noo jooga halkaasi sida soo gelitaanka inuu noocaas noqdo oo meel walba oo laga soo gelayo inaan geyno ilaaladii booliska ahayd ee uu lahaa baarlamanku inay joogaan, iyaguna halkaa kaga hortagaan. Waxaana dareemayaa inaad in badanoo idinka ka mid ihi inay arkeen ilaa iyo hadda. Waxaa jira oo kaleeto in amniga gaadiidka lagu imanhayo xarunta ay noqotay muhiim in qof walba uu xog tuhuna qaado, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maalin ka mida uu shil ku yimid, Allaha caafiyo, xildhibaan ka mida xildhibaanadeenna gaadhigiisii. Taxadarka annagoo qabna ayaa waxaan samaynay in baadhitaan lagu sameeyo gaadiidka madaxda baarlamaanku ay wataan ee soo gelaya xarunta, si gaadhi kasta oo soo gala xarunta, maadaama gawaadhidu baarkin ay gawaadhi badan gelayso ama dad badan oo ilaa 500 ilaa iyo ilaalo markii laisku geeyo 800 oo qof, dad ka badan baa maalin walba shirka ka qayb gala. Si loo ogaado marka, waxaan baadhitaanka ku soo kordhinay ayada waxbaadha ee baabuurta inay baadhaan korkooda. Ugumaanaan talagelinin intuu xildhibaanku soo degto gaadhiga la furo oo uu gudaha galo, ugumaanaan talagelin, laakiin xildhibaanku wuu u istaagayaa oo keliyata gaadhiga mishiinka unbaa laga daminayaa, bannaanka kore ayaa laga baadhayaa, laakiin gudaha xildhibaanka inaan la soo dejinin ayaan ku wargelinay ilaalada qaabishan baadhitaanka amniga. Sidaas inaad ula wada socotaan oo loo fududeeyo dhammaanteen waa amni wadareed ama mas-uuliyad wadareed, qof walba inuu u hoggaansamo marxaladda amniga marka aynu soo gaadhno oo lagu tixgeliyo ciidamada baadhitaankaas jooga, oon annaguna xaalad adag kala kulannay in la soo gaadho marxaladda ah in la helo.
Ay ku filan oo gaadhiga ku wareegeysan karta si loo ogaado marxaladda uu gaadhigan ku suganaya inuuna waxyaabo qarxa ku xidhnayn. Dadaal bayna naga tahay iyo in aynu mustawaha lagu kalsoonaan karo kor usii qaadno, iyadoo ciidankii wada joogaan oo mar walba xaruntan hal ciidan keliya tii joogo oo qof walba oo jooga la yaqaano. Haddana intaas waxaan ugu soo kordhinay dadaal dheeraadunbay naga tahay. Waxaa aan u dhaafi doonaa xaaladda amniga si wadara inaynu maanta uga wada sheekaysanay, laakiin xaruntu marxaladda ay ku sugan tahay sidaasay ahayd. Waxaana nagala shaqaynhayay guddiga difaaca iyo guddiga amniga labaduba si wada jira. Toddobaadkii lasoo dhaafayna halkan ayaan shir ku wada yeelanay. Guddiga joogtadana xaaladaas hal maalin ayaa si guud looga wada hadlay. Ballantuna hore waxay ahayd amniga guud ee dalkana in si wada jira loogaga hadlo halkan. Marka marxaladda amni halkaas ayay maraysaa. Waxaa codsi aan soo gudbisanaynaa ah in dhammaantiin aad nagu tixgelisaan inay suurtagal tahay inay dadka qaarkood markii la yidhaahdo gaadhiga hala damiyo ama koofana ha la furo inay dadka mas-uuliyiinta qaarkood la qurux badnaan weydo, laakiin waa mas-uuliyad wadareeda. Waxaan aad u codsanaynaa si xushmad iyo qadarini ku jirta, annagoo mar walba og qof walba oo xildhibaan inuu garasho dheeraada u leeyahay amniga, haddana inaad nagu saacidaan ayaan codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Amnigii waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. Xildhibaanadii waxbaa laga sheegaa. Amniga dalka gacantuu ka baxay, kelmadeyda ugu horeysa weeye. Wax hadda ma ahan aan sheegayno, aan faahfaahin badan ka bixinayno, laakiin waxaan faahfaahin ka bixinaynaa in xildhibaanadii haddaan nahay annaga laftigeeda lafteen hadda laisugu yimid oo aan annagii irdahana laku dildilayo madaxtooyada irdeeda in xildhibaan shalay lagu dilay, sidaad ogtihiin, oo hadda uu ICU ku jiro. Haddaan faahfaahin u aadno, magaaladan Xamar ayaa ugu horeysa meesha ay tahay halbowlaha waa amniga in laga saxo, amnigana la sugo. Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Hurwaa nimankii nabaddiidka ahaa ayaa qabsaday, subaxdii ay iskaga baxeen, iskoo iskaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ayay u xukun tagaan. Meesha amniga uu gaarayn xaqiijinaysaa oo dowladnimadii waxaa lala aaday Al-Shabaabaa dalka xukuma, oo qofka asagoo xor ah ayuu maxkamad Al-Shabaab looga wacayo aadaa. Xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre halkan markuu noogu yimid, 223 xildhibaan ayaanu ku ansixinay. Waxayna ahayd ujeeddadeennu in uu yahay qof vision ka leh dalka ayaan u arkaynay, national plan ula socday dalkan u keensan doonaan u arkaynay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhammaan waayey handadaad iyo maamul goboleed in la handado, in qofka wixii hore waa dhammaadeen, waxbaa dhammaaday 27 sano kadib, haldhigyo hore aan weligan aan arag. Waxaan ognahay Xasan Sheekh markuu madaxweyne dalkan ka ahay, hal oday oo aan ognahay ugaas ah ayuu 2 sano daba socday. Macnaheedu ma ahan Xasan Sheekh inuu awood u waayey uu ku xakameeyo. Waxay ahayd dalkani wuxuu u baahan yahay consensus, ka talagelin. Dad meeshaan yimid ka talagelintii waxay u arkeen maamul goboleedyadii energy-gaas lagu soo bixiyey, hal ugaas 2 sano loo daba socday, iska dhaaf wax kale, energy-gii la soo geliyey in institution-kii ay adkeeyaan beddelkii ay ahayd. Waxay ku mashquuleen, xukuumaddu waxay ku mashquushay sidii loo jirisiibi lahaa maamul goboleed lasoo dhisay beddelkii institution-kaas la adkeyn lahaa. Waxay ku mashquuleen in Facebook iyo Twitter iyo dad kaatuun sawira ay maalgeliyaan. Wasaaraddii gaashaandhigga dalka waxay isku beddeshay Facebook iyo Twitter. Mana aha, mana la qaadan karo.
Xildhibaan, xeer hoosaadka ha la ilaaliyo. Xildhibaanka yaan la sacbinin, xeer hoosaadka ina akhrisaanaa fiican. Shacabka ka daaya xildhibaanka.
Waa maastaa, guddoomiye. Halka uu maraya amniga dalka hadda, haddii ay saas marayso, xukuumaddii khatarta dalka ka jirta ayna arkayn, aynana garanayn. Xalaa ugu dambaysay ra-iisul wasaaraha intuu SYL Hotel dad u tegey, dhallinyaro iska soo meesha ku soo aruuriyey, uu leeyahay guddoomiyaashii degmooyinka intuu soo aruuriyey. Qofka bini'aadanka waa inuu xishoodaa. Dadka aad la hadlaysa waa dad waaweyn oo ku hortaagan. Inuu soo aruuriyo guddoomiyaashii degmooyinka, inuu yidhaahdo maamul goboleedyada wakhtigii Taladay bixin jireen waa dhammaatay. Ma la soo xirxirayaa? Waa yaabnee. Ma xoog baa la adeegsanayaa? Ma federaalismkii baa isku bedelay military style oo in la isjuujuubo? Xukuumadda ma waxay isku bedeshay in ay handayaad habeenii maalin dadka ay ku hayso? Hadda annaga xildhibaanada khatarta nafteena ku sugan tahay, dalkii inaan isaga tagno, inaan sii joogi karno ayaa su'aal iska weydiinay. Amniga meesha uu gaarsiisan yahay waay. Fadlan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in uu isgarto dadkii 270 iyo 223-da kugu ansixiyey. Maanta way ku arkeen meeshii aadna geysay. Attitude national blood attitudena ma lihid. Qofku waa in uu leeyahay dulqaad, leadership. Qofku waa in uu ogolaadaa in la criticize garayn karo. Ra'iisul wasaaraha, waxaa nasiib darro ah haddii kelmad la sheego si impersonal qofka inuu tallaabo uga qaado. Xukuumadna ma ahan xukuumad dal maamuli karta qof hadlay xukuumad tallaabo ka qaadaysa. Fadlan, ra'iisul wasaare, dalkan iska casil. Xilkii aan kuu dhiibnay waa ka soo bixi weysay, waa naga codsi. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay inaan fursad ku siinay. Annaga ugu horreeyay dad qof kasta oo kaa hor yimaadaan hor istaagnay in dalkan uu shaqeeyo darteed. Nasiib darro, wax kama lihid vision ah dalkan, meelna uma wadid. Roundabout-aa dhex gelisay, roundabout-kii aan ku dhex wareeganaynaa, waqtigiina waa nagu dhammaaday. Waa iga codsi. Waxaana ka codsanayaa mar saddexaad ra'iisul wasaaraha taladaas inuu qaato asagoon la isjiijiidin. Dalkan jiijiid ma geli karo, handadaad laiskulama joogi karo. Waxaa laiskula joogaa wadatashi iyo istalasiin. Ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay, taladeenna inaad qaadan doontaan rajaynaynaa.
Waxaa laga hadlayaa waa amniga dalka. Sida aad ogtihiinna, dalkeennu maanta marxaladda uu marayo waynula wada soconnaa. Horta marka hore waxaan cudurdaar u samaynayaa, annagu waxaan leenahay guddi la yidhaha guddiga amniga oo uu leeyahay baarlamaanku iyo guddiga maxaa dahday difaaca. Wixii warbixinana iyaga ayaa noo keeni jiray oo noo sheegi jiray amniga. Laakiin haddaan ka hadalno waxyaabahaynu ognahay ee amniga dalkeenna, dalkeennu maanta marxaladda uu amni ahaan ku jiro waynu ognahay. Taas uu ku jiraana ma aha midaan ku eedayn karno Caashaa samaysa waxii hebel baa sameeyey. Waa marxaladooda saaran ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlaan amniga. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan ku noolahay caasimadda qaranka, waxyaabaha aan la kulanno mar walba amni ahaan. Waxaa dhacday, mudana guddoomiye, hore inaanu soo sheegnay, marka aanu soo baxaynaanu imanayno, hadda amnigu hadduu ka bilaabmin qofka shakhsigaa, una ka bilaabmina muwaadinka Soomaaliyeeda, una dalka ku wada fidin, amni la'aan cidna ma socon karto. Kulankan maanta fadhino haddaana loo samaynin amni oonan jidadka inta la xidho aynaynu ku soo bixin innagoo ciidamadeenni iyo istaafkeennii wadana oonaynu ku imanin baarlamaanka, ma soo shaqo tagnan mana nimaadneen. Amnigu waxay danta ugu jirtaa waa dadkao dhan. Mudana guddoomiye, maanta waxaa soo kordhay habdhowruhu sheegay in baabuurta la baadhayo. Annaga waa lana dejiyey xildhibaanada istaagnay, baabuurtayadiina waa la baadhay. Waxaanu isku qancinnay dhacdadii dhacday habeen hore ee ku dhacday walaalkeen, Ilaahay caafimaad ha siiyo, anaan u wada ducayno. Wuxuu ahaa walaalkeen muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa xildhibaan qaran. Waxa loogu soo xidhay baabuurkiisa, halkee lagaga soo xidhay, halkay uga timiday, ma isweydiinay? Amnigeennu guryaheennu ka bilaabmayaa, ilaase marka hore aan amni ahaan guri ahaan lanoogu sugo. Mudana guddoomiye, annagu markaannu soo marno ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aanu u cararayno, waanu ka cararnaa, waanu ka cabsannaa. Habeen hadday tahay ma tusna aydhiyadayada. Hooyo Soomaaliyeed baan ahaan ku soo marnaa dariiqyada, waxaanu u samaynaana waa cabsi jirta. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga ee dalka ka jira in loo yeedho, baarlamaanka hortiisa la keeno, lagulana xisaabtamo amnigii dalka. Waxba yeelaynu Soomaaliyey, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innaga. Aan bilowna amniga inaan ka wada shaqayno. Hay'adihii u xil saarnaana ha loo yeedho, hana lala xisaabtamo. Hawshuna ha ahaato gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, laakiin amnigu kuma jiro taas. Amni la'aan waa nolol la'aan. Kow waa inaan amni helaa, kadibna nolosheennu ay hagaagtaa. Anigu mudan guddoomiye, hadalkeennu ha ahaado la xisaabtan lala xisaabtamayo hay'adaha amniga. Waxa amnigii dalka faraha ka saaray oo faraha ka qaadeen maxaadana uu amni darradu u jirto, waxa habeen walba dad loo laynaayo, waxa xildhibaanadii ay guryahoodii uga soo bixi laayihiin, waxa shaqooyinka loo tegi laayahay, waa in la iskula xisaabtamaa, mudana guddoomiye, oo loo yeedhaa walaalaheenna qaabilsan amniga dalka u qaabilsan, Waa yeelwaayo, waa inagoon isyeelyeelayn. Soomaalinimo waxa lagu dabaalo hana lala xisaabtamo.
Tala bixin aan ku daraa rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, sida hadaayta oo xildhibaanka iga horreeya uu sheegayay, barnaamijka xukuumadda waxa ku qornaa waa wadaystaan, waa ogtihiin. Dalka shalay markii aan muxuu ahaa baarlamaanka 10aad lasoo doortay meeshuu joogay maanta ma joogo. Maanta dalka wuxuu marayaa in muxuu ahaa dalka uu ku jiro cariiri amni, taasoo tahay waxaa laga hadlaa semberi caasimadda dalka. Marka la leeyahay halkan waxaan ku fadhinaa golo shacab. Golaha shacabka waxay ka wada yimaadeen gobollo iyo degmooyin ay ka yimaadeen, shacabka ay mataleen meeshaasuu jiraa. Maanta dalka wuxuu marayaa shakhsiga bini'aadanka oo ku nool meel ka baxsan dowladda mise dowladda hoosteedaba in shakhsiga madaxiisa laga qaadayo lacag oo muxuu ahaa bil kasta oo $17 ah, beerta in laga qaadayo $27, hasha neefka geela laga qaadayo muxuu ahaa 1 milyan oo shilin Soomaaliya, guriguu ku hoyanayo laga qaadayo 50,000. Taasna ay macnaheeda tahay in annaga aan gabnay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed inaan amnigii shacabka Soomaaliya shalay aan ballan qaadnay aan fulin weyno. Sidaad la socotaan, waxaa dalka aan haysanaa ciidamo aad u tiro badan oo aad ku ansixinay miisaaniyadda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa 32,000 marayaa, booliiska saasoo kale, nabad sugidda, asluubta, kulli waa joogaan. Waxaa lagu soo aruuray keliya caasimadan in laisugu yimaado, qaybihii ciidamada xoogga dalka joogay inaan la howlgelinin, in muxuu ahaa jidadkii dhan ay xidhan yihiin, aan iskugu dhimaanay Sayidka iyo muxuu ahaa Xaawataanka dhexdooda amniga inaan ka shaqaynaa. Taa marka ma la dhihi karo waxbaa la qabtay, waxbaa saxan ma dhihi karno. Amniga aad buu u khaldan yahay, in laisla xisaabtana waa loo baahan yahay. Sababaha keenayan waxaa ka mid ah, masalan, 18 biloodaan joognaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afar taliyo maraya, afar taliya bal u qaybiya, Ilaah baa idinku dhaashay, afar taliya 18 bilood u qaybiya, meeqaw ninkii talihii meequu joogaa? Markuu u bato waa 5 bilood bas, waa 4 bilood. War 4 bilood taliya muxuu ku qaban karaa? Waay suu ku ogaanaya sektaradiisa, suu ku ogaanaya ciidankiisa? Ma jirto. Wasiirna wuxuu marayaa wasaaradda gaashaandhigga saddex bay maraysaa, iyadan waa 18 bilood. Marka waxaan u jeedaa aniga meesha iyadaa dhaliilaha ugu badan waxay ka imaanaysaa dadkii aan jaanis la siinaynin si uu muxuu ahaa waajibaadka loo egmaday uu ku guto. Marka waxaan qabaa aniga, mudane guddoomiye, mudanayaal, isla xisaabtanka dhabta in la galo, taliyaashii soo marayna in loo yeero. Marka taliyaasha leeyahay keliya military keliya kama hadlayo, booliiskan ka hadlaya, nabadsugidan ka hadlaya. Waxaa waayo ciidanka aan haysanno lama howlgeliyo, waxay ku wajahan yihiin keliya caasimadda. Jidkan dheer oo aan ka hadlo, jidka meesha aan ka soo jeedo amase aan ka imaanay deegaanka South West, waxaa waaye marka laga bilaabo Maslax ilaa iyo Yaaq Barweyne 23 isbaaraa taallo. Dhammaan ciidamada qalabka sidana way u taallaa, booliiskay u taallaa, militarigay u taallaa, taraafika ugu yaray u taallaa, oo canshuur laga qaadaa, oo dhaqaalo laga qaadaa, oo halkaana laga maamulaa, oo waxay u taallaa muxuu Koonfur Galbeed ciidamo ay leeyihin bay u taallaa. Waa 23 isbaaro waaye. Waxaa shakhsiyaadka meeshaas mas-uuliyadda ka ahna waa la ogyahay, horeyna waa u soo gudbiyey guddiga joogtadana, go'aan buu ka gaaray, guddoomiyaha warqad buu ka qoray, wasaaradda gaashaandhiggaa loo gudbiyey. Jawaabtii ku filneed ma ahayna wixii baaritaankii aan soo samaynay oo guddiga joogtada iyo guddigii muxuu ahaa baarlamaanka iyo dhammaan maamulada ay soo qoreen ayaa haddana waxaa mar labaad wasaaradda gaashaandhigga waxay samaysay inay tiraaho dib ha loo soo baaro. Ilaa haddana wax war lagama hayo. Aniga waxaan qabaa meesha wax saxan ma jiraan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aniga waxaan qabaa in dalkan sida hadduu yahay laga bedelo. Tala soo jeedinteedana waxay tahay, kow, marka u horeyso waxaa jira guddi amni oo qaran la leeyahay. Guddiga amniga qaranka shuruucdiisii waa in la keenaa baarlamaanka. Ani waxaan qabaa wax guddi amni la yidhaaha qaran ma jiro ilaa maa uu baarlamaanka ansixiyo. Sharciga guddiga amniga qaranka waa in la keenaa baarlamaanka. Tan labaad, sharciga lagu dhisay ciidamada qalabka sida Oo 1960-kii ahaa, oo in asagana dib eegis lagu sameeyo habdhismeedka ciidamada qalabka sido mase xoogga dalka Soomaaliyeed, in asagana dib loo dhiso. Ilaa iyo intaan joogno waxaan leenahay hal la keeno sharcigaas, weligiina nooma keenin. Qodobkaas ii saddexeeyo waxaa waaye oo talo ku soo jeedinayo in la helaa garsoorkii. Midda ugu daran oo yacni laga xaqsooda waxaa waayo in shacabkii annaga aan mas'uuliyadda u ahayn ay u xukun tegayaan Al-Shabaab, ay berida tegayaan, ay tegayaan maxaa gobollada dhexe la leeyahay ninka jooga Xamarweyne mase meesha hadda aan joogna la leeyahay meel heble imaw, meeshaas lagu qaadaya xukunkiisa. Taa maxaa sababay? Inaysan jirin wax la yidhaaha cadaalad, inaysan jirin wax la yidhaha garsoor. Waxaan soo jeedinayaa in la dhiso garsoorkii, adeegii guddiga maxkamadda in la dhiso, guddiga adeega garsoorka la dhiso, sida sharciga qabana loo dhiso, aynan ahaanin anaa jeclaystay afraar hala geeyo inaysan ahaanin, ee sharciga la maro. Markaas ayaa dadkana xukunkaaga ay soo aadayeen ay helayaan. Meeshaan waxaa waayo nin labada isqabsato waxaa looga yeeraya maxaa bariisa looga yeeraya oo Shabeellaha Hoose ah, meeshaas imaada la leeyahay. Marka intaas marka aan samayno, waxaan qabaa aniga in wax badan ay hagaagayaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in ciidamada la howlgeliyo. See loo howlgelinayaa? Meesha annaga difaac aan kaga jirno magaalo madaxda inaan annaga weerar noqonno. War annagii dowladda ayaa difaac ku jirno, cadowgiiyaa weerar nagu soo 24 saac. Waa in annaga weerarnaa oo ayaga meelahooda aan ku weerarnaa, si uusan jaanis u helin inuu muxuu ahaa dhagaryooyinka uu samayna usan samaysanin. Waa in dhammaan ciidamada, qaybaha ciidamada, mase boliis ha ahaadaan, mase military ha ahaadaan, mase nabadsuguud ha ahaadaan, meel kastay joogaan, gobollada ay joogaan in laga howlgeliyaa, isla hal marna la howlgeliyaa. Markaas waxaa yaraanayo inuu qarax dhaco, in muxuu ahaa magaalada gudaheeda Muqdisho caasimadda wax laga sameeyo. Waayo haddii meesha uu wax kusoo sameynay kusoo maleegayo lagu weeraro, waxaas waa dhammaanayaan. Waxaan qabaa aniga dhammaan in loo jiheeyo ciidamada inay fal tagaan meesha gudaha lagu soo celinayo, bannaanka loo bixiyo. Qodobka labaad, waxaan soo jeedinayaa isbaarooyinkan tiradaha badan oo ciidamadii qalabka sido, astaantii dowladda wato, jidadkan u taallo, ayana si degdega looga qaado, mase boliis ha ahaado, mase military ha ahaado, mase muxuu ahaa ciidamada waddooyinka ha ahaadaano, waa la yaqaanaa, waa la is ogyahay. Yaan hebel hebel hadda yaanan dhihin, ayagana in la qaadaan soo jeedinayaa. Marka aniga waxaan hadalkii kusoo gabaynayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinta annaga inoo taallaa. Waxaana jeclaan lahaa inta aan doodan dheer baarlamaanka la keenin, sida baarlamaanka fasax loogu kala maqnaa waayo, wax badan baa noo aruursanaa oo aan rabnay hay'adaha amniga ku shaqada leh iyo guddiyada inay si toosa u wada hadlaan. Waxa laga hadlaayo la lahaa guddiyada amniga difaaca iyo amniga ka hadlaayay arrinta baarlamaanka keliya ahayd, arrinta dalka marna lagama hadlin. Marka in si dhaba looga wada hadlo arrinta dhab dalka, meeshuu maraayo iyo meeshuu ku socdo iyo meeshuu shalay joogay, in labada guddi iyo mas-uuliy iyo muxuu ahaa wasaaradahooda iyo intii kale ay khuseysay ay ka wada hadasho, go'aan degdeg in laga soo gaaro, baarlamaanka loo keeno dalkan si loo aslaxayo. Aad oo mahadsantahay.
Amniga waa ka soo shaqeeyey aniga magaaladan, iyadoo Shabaab dhinac ka haystaan iyo iyadoo laga bixiyeyba. Maantay muddo 6 sanadii u dambeysay oo Shabaab oo Afgooye jooga oo Balcad jooga ama suuqa xoolaha jooga iyo maantay ayuu amnigu ka khatar badan yahay wakhtigaas. Waxay gaareen geela in la canshuuro, dadka in la canshuuro, gaargacanlaha dhaqaalaha ugu badan inay ka helaan intaan xildhibaanada iyo dowladda dadka ku jira ahayn. Waxayna uga helayaan waxay tahay in laga badbaadin waaye marka loo hanjabo oo gurigooda lagu yimaado oo la soo weeraro inay waayeen cid ka difaacda. Amniga marka tacriif iyo qeexid buu leeyahay. Amniga waxaa lagu qeexaa awoodda dowladdu u leedahay inay ka jawaabto khatarta cadowga iyo weeraradiisa iyo xasiloonida dalka iyo ilaalinta muwaadinku cabsila'aan inuu ku socdo. Horta amnigu waa kaas, laakiin ma ahan midka madaxdu ay noo sheegayaan oo xalay ra'iisul wasaaruhu noo sheegayay Intuu wiilal dhar madow iyo suudad wato, bistoolad wata, geesahaas ka dhigay, korka korena ciidamo xayndaab ka dhigtay, korna AMISOM ka sii xigto, inuu yidhaahdo anugu amni baan ku jiraa. Asagu waa runtiis amni buu ku jiraa. Madaxweynaha waa runtiis amni bay ku jiraa. Xildhibaanada waa laga yaabaa inay amni ku jiraan, laakiin amniga dadka aan ka waraysanayno waa dadka amni darradu haysato, waa dadka shacabka ee maalin walba la qarxinayo, maalin walba inta kaamara la qaato duhur cadlalaynayo. Dadka laga waraysanayo oo aan rabno warkooda in la dhegaysto kuwaas waay. Ma ahan wasiir, mana ahan ra'iisul wasaare, mana ahan madaxweyne. Dadka amni darradu haysta waa kuwaas, waayo raggan kale waxay ku jiraan amni bay ku jiraan. Amniga iyo difaaca wax la yidhaahdo ayaa jira guddiyaha oo dadku ku celceliyeen. Dalkan kulligiis amni buu ku wada shaqeeyaa, xuduud xiran ma jirto, amniga gudaha lagu wada shaqeeyaa. Wasiir gaashaandhig ha ahaado, taliyo ciidan ha ahaado, taliyihii booliiska, kulligood waxay ku wada mashquulsan yihiin amnigii gudaha. Marka xuduud noo xiran, waa la iska soo tallaabaa Kenya, waa la iska soo tallaabaa Etoobiya. Xuduud noo xiran ma jirto, badda waa sidii la rabaa laga yeelaa. Wax noo xiran oo xuduud ah ma jiraan. Sidaas awgeed ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigu waa isku hal wasaarad. Waxaana roonaan lahayd mid ka mida in la baabi'iyo, weliba wasaaradda gaashaandhigga in meesha laga saaro, waayo wuxoo dhan waa wada amni. La yidhaahdo marka xuduudaha la soo xiro oo loo diyaariyo ciidanka xuduudaha xiri lahaa, diyaargarowgooda in la galo. Barnaamijka halkan annaga waxaa weeye meel cidlaa inaan iska xagxaganno lama rabo. Halkan ra'iisul wasaaruhu 29-kii Maarso 2017-kii, xildhibaanada iga horreeyena way sheegeen, wuxuu ka sheegay laba qodob oo amniga la xiriirta: xasilloonida guud ee dalka iyo caasimadda Muqdisho. Wuxuu ka yidhi sugidda amnigu oo uu sheegay inay tahay waajib lagula xisaabtami doono xukuumaddiisa, isagoo intaasi raaciyey in uu xoojin doono hay-adaha amniga, dhismaha ciidan hanan kara kalsoonida shacabka. Wuxuu ballan qaaday inuu soo afjari doono, halkaas dhegaysa, si fiican u dhegaysa, oo qorshihiisii qof walbo xildhibaana waa haystaa, inuu soo afjari doono falalka argagaxa leh iyo amni darrada, iyo in uu xakamayn doono ilaha dhaqaalaha argagixisada. Himilada xukuumaddiisa wuxuu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu hanashada nabad waarta dalkoo idil, bad iyo biri, miyi iyo magaalo, taasoo ka reeban cabsi iyo dulmi, sugtana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka daraf kasta oo dalka ah. Taas waa qorshihii guud oo yidhaha laygula xisaabtamo, xukuumadda ha lagula xisaabtamo ee dalka u kalahaa. Caasimadda muxuu ka yidhi? Caasimadda wuxuu ka yidhi ka hortagga argagaxa joogtada ah. Wuxuu ballan qaaday inuu bilaabayo ololaha nabdinta Xamar oo halhays uga dhigay aan xasilinna Xamar, inuu ka hortegi doono argagaxa joogtada ah ee ka jira caasimadda. Wuxuu barnaamijkiisa ku qoray: xasillooni guud ma gaari karno haddii aysan caasimaddu xasiloonayn. Barnaamijka nabdinta ayuu sheegay inuu barbar socdo sugidda amniga oo lala kaashanayo khubarada iyo xeeldeeryaalka. Yacni labadaas qorshe annagu xildhibaanaan nahay, inaan iswacdinno maahan. Markii wacdi yacni mowduucu meel yaallana meel kale in lala aada maahan. Ra'iisul wasaaruhu isagaa noo soo bandhigoo yidhi igula xisaabtama aniga xukuumaddayda inaan dalkana nabdeeyo, caasimaddana xasiliyo. Madaxweynuhu muxuu yidhi halkan 5-tii Febraayo 2017, maalinkii hadal jeedintiis asagoo musharaxa, wuxuu yidhi waxaan 2 sano gudahood ku soo afjari doonaa Al-Shabaab wax la yidhahdo. 2 sano gudahood waxaan ku soo afjari doonaa waxa loo yaqaano Al-Shabaab oo argagixisada ah. Labadii sano waxaa ka dhiman 3 bilood haddii aanan qaldanayn ama 4 bilood. In marka xildhibaanadu ay u soo jeestaan, haddii dhiigga dadka waxaa lagu tilmaamaa 1400 balaas qof inay dhimatay sanadii barkii lasoo dhaafay statistikada.
Amniga ciddii og 1400 oo qof ninkay kala qaalisan tahay inuu xil qof ilaaliyo ama inuu maaragtay difaac kale u istaago oo baarlamaankan gudihiisa, isagaa mas-uuliyaddaas Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin dhiigga dadku qaalibuu agteenna ka yahay, in qof kastayna ku imaan doontaa, xildhibaanno walaalaheena ayayna ku timid hadda dhow. Marka inaan wax kale iyo meel kale lala aadin oo aan la dhihin haddii la yidhaahdo war amnigeenna aan ka warranno, war dalkii xaaladdaasuu ku sugan yahay, inaan meel kale lala aadin waa rajaynaya. Mudana guddoomiye, ka xubin ahaan guddiga difaaca, xogta aan hayno, ciidamada dalka iyo AMISOMba waxay soo firaaqeeyeen in ka badan 30 goobood oo argixisadu ay joogto oo ay ciidanku haysteen oo hadda ay ka taliso argixiso, ay ka mid yihiin degmooyin waaweyn. Waa ciidamada AMISOM iyo ciidamada dalka labaduba. Waxaa dhintay dadkaan sheegaynay 1400 oo qof intaan meeshaan iska fadhinay oon ku soo laalaabanaynay oo baabuurta bullet proofka ah iyo mushaarkaan iska qaadanaynay. Ma haysatiin miya? Waa laydin gadaya. Waxaa dhacay isbeddello hay-adaha amniga: afar wasiir gaashaandhig, laba wasiir amni, afar taliye xoog, saddex taliye booliis, saddex taliye nabad sugid, saddex taliye isluub, iyo isbeddello ilaa heer unug ciidan khuseeya oo ciidankii u ekaaday awr buubay oo kale, oo maalinba kii dega aan la xasuusanayn, kii hadda la magacaabo laga xiisa dhacaya, islamarkiiba taliye cusub la iska keenaya afartii biloodba qof cusub. Waxaana keenaysa arrintaas runtii xisaabtan la'aanta. Waxaan aaminsanahay maanta haddii halkan ka soo baxdo, mudan gudoomiye, inaan xisaabinno xukuumadda, inaan xisaabinno, qof kuma dhimanayo dalka. Haddii aan ognahay in wasiirada iyo taliyaashu xisaabi ay ka dambayso oo intay shacab meel ku aruursanaya si dhahay nala xisaabtaba oo xisaabtanka dhabta halkan la keeno, waxaa dhacaya xasilooni, waxaa soo dedegaya in xasilooni timaado oo qofna uusan naga dhiman, ciidankeennuna ay xuquuqdiisa helaan, dalkuna israaco, waxa aan tabayn oo dhanna ay yimaadaan. Waxaa istaagay dhammaan dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ah muddadaas sanad iyo barka ah, taasoo keentay inay soo buux dhaafiyaan magaalooyinkii, jaraan jidadkii magaalooyinka la isaga gooshi jiray, oo ciidanka Baraawe ku sugan uu yahay mid go'doonsan, midka Buulo Barde ku sugan uu yahay mid go'doonsan, midka meelaha kale ku jirana uu la mid yahay. Jidadkii o dhan inay goosteen, Jowhar iyo Balcad, Baydhabo iyo Xamar, halkan Xamar iyo maaragtay iyo marka. Muddada intaas leeg ma dhicin taliye ama wasiir fashilmay oo xilka laga qaaday, oo taas beddelkeeda waxaa dhacaysay in madaxdu intay ka qancaan ay habeen madow taliye xilka laga qaadayo, mid kale la iska keenayo. Hannaanka ciidamada dalka lagu qoro wuxuu noqday mid garab kataabada, oo ciidanka dhaliishiisii qayb ka mida waxay noqotay marka horeanba inta la iclaamiyo oo wargeysyada lagu qoro aan la dhahayn wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u furan ciidane, qaab garab kataabada oo madaxtooyada ka jira in ciidanka lagu qoro, ciidankaasina uu yahay midka dayacay amniga dalka, sidaas lagu qoray. Waayo wuxuu aaminsan yahay inuusan qaran u shaqaynayn, markii horena qarannimo lagu qaadan, ninkii qoray inuu u shaqeeyo diyaar u yahay. Laakiin marka qarannimo iyo imtixaan iyo tartan furan lagu qaato, ninka askariga ah ama gabadha askariyadda ah waxay u gudanaysaa xilkeeda si la yaqaanay u gudanaysaa. Mudane guddoomiye, in muddadii dowladaha sheeye in waxaa dhacday muddadii hadda aan joognay oo sanadkii horaa in ciidan 2000 ku dhowaada oo dhallinyaro Soomaaliyeeda dowlad shisheeye ay ka qoratay magaaladan oo ay dalkeedii u qaadatay oo aanan garanayn. Weliba dalka Qatar weeye, ma Alqaacida loo soo tababarayaa? Heshiis ay markii wasaaraddii aan weydiinay gaashaandhigga, oo weliba qayb ka mida wasiir aad ahayd adiga, markii la weydiiyena inaysan waxba ka warhaynin 2000 oo dhallinyarada ah ma Siiriyaa la geeyey oo ay dagaal uga qaybgelayaan, mase Al-Shabaab bay soo noqonayaanoo ayagoo gafuurka xiran bay noo soo laabanayaan? 2000 oo wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho in laga qaaday dalkan oo wax xisaaba aanan gelin, waxa ay samayn doonaanna aanan garan doonin. In xilalkii ciidanka, maadaama la xisaabtan iyo dastuurku ay si tahay ku jirto tala soo jeedinteyda, In la isaga magacaabo nin jeclaysi iyo yaa aniga ii dhow oo barnaamijkayga fulin kara ee aan lagu magacaabayn taliyaashii ciidamada iyo wasiiradii, aan lagu magacaabayn xilkan ma ka bixi karaa dalkana looyal mooye, laakiin aniga looyal may noqon doonaa? Ciidanka markaa idhaahdo baarlamaanka ku wareeji, ma ku wareejin doonaa? Guddoomiye hebel hala soo qabto marka la yidhaahdo, sidii dhacday bishii bilihii 31-dii bishii saddexaad ee sanadkan iyo 4-tii bishii afraad ee sanadkan sidii dhacday oo kale, oo aad isleedahay ma dal kale lagu duulayaa? Ciidankii magaaladan yimid xooggiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu watay iyo qalab ah, Shabaab waxaa weeye maalin buuba uga soo jeesan kara kaas. Laakiin waxaan aragnay in meeshii dagaal u baahnayd aan dagaal la gelinayn, meel kalena ciidankii loo adeegsanayo, siyaasaddii ay noqotay wax loo adeegsanayo. Waxaana qayb ka ah taliyaha ciidamada, taliyaasha ciidamada oo runtii dee nin jeclaysigaas iyo ciidan ba ii keeni doonaa lagu magacaabayo. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabnay, intaas ciidan waa ka soo shaqaynay, shuruucda ciidankana waa ogna, in nin taliyo ah oo dalkan 10-kii sano u dambeeyey, yacni dadkii ka shaqaynayay xogta ugu muhiimsan hayay, hal maalin aan ku baraarugnay iyadoo shaqadiisii laga eriyey, iyadoo ciidankii uu ka tirsanaa laga tirtiray, iyadoo jegadiisii laga xayuubiyey, darajooyinkiisii sarreeye guuto, isla markaasna loo diiday inuu safro. Bal ninkaas muwaadinka ah ee generaalka ee dalkan dadkii u soo shaqeeya oo anigu aan aqaano, aqoon gaar aan u leeyahay, ninkaas waxa lagu sameeyey wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiro. Yacni dalkan jihada uu u socdo jiho qaldan inay tahay ayaa cad. Kuwo kale waxaa lagu dallacsiiyey afar daraja, hal mar la iska dallacsiiyey. Ninkii soo shaqaystay oo dhufayska u galay oo Al-Shabaab nagala shaqaynayay inaan suuqa xoolaha ka saarno, Bakaara ka saarno, Afgooye ka saarno, oo intelligensiga noo qaabilsanaa, one day baa lagu abaalmariyey in Shabaab hortiisa lagu qaawiyo, ummadda Soomaaliya horteeda lagu qaawiyo. Arrintaasi waxay u baahan tahay, guddoomiye, waa xadgudub, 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 in golaha shacabkuna xuquuqda ninkaas sarkaalka Soomaaliyeed inuu soo celiyo oo halkan resolution uu ka soo baxo. Baarlamaanka isaga hay'adaha ugu sarreeya ayaa la yidhi. Waxaa dhammaan arrimahaas aan sare ku xusay isku fuuqsaday kadib markii ay istaagtay xiriirkii wada shaqayneed iyo iskaashi ee dowlad goboleedyada oo laga rabay ka xoreynta dalka Al-Shabaab iyo sugidda amniga nambar culus u ah oo meel weyn uga jiray oo faktarka koowaadba ah, iyo dowladdii dhexe. Dowladdii dhexena ayba ruwaayad ruuxalaan dhegaysanaya khudbaddii ra'iisul wasaaraha, ruwaayad bayba ahayd. Yacni wax dalka ka jira oo rasmiga ah iyo meesha yacni mashaakilkii weynaayoo la xusay ruwaayad buu ga baxay, iyo waa la gudbay xilligii wax la meerin jiray, wixii wax la yeeri jiray. Cid wax meerisay ma jiro. Awooddu waa lakabyo. Lakabka dowladda dhexe waxaa ku xiga lakabka dowladaha federaalka oo dowlad goboleedyada ku xiga. Awood jirta oo in lala tashado oo in lala meel dhigo ay tahay waaye. Kismaayo ayaan joogay, waxaan ammaanayaa madaxweynaha Jubbaland oo runtii ciidanka Kismaayo jooga aan uga baahannahay halkan inta la keeno inay amnigiisa sugaan. Meeshii aan amniga ciidankaasoo kale ka soo qaadan lahayn oo aan iskaashi u muujin lahayn oo khibradaha iyo waayo aragnimada ay kula dagaalameen Al-Shabaab laga faa'iidaysan lahaa, dagaal baaba lagu hayaaba. Ma Al-Shabaab baa marka dowladdu u danaynaysa? Yay dagaal kula jirtaa? Dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, wixii o dhan dagaal bay kula jirtaaye. Al-Shabaab keliyaha nabad ku nool dowladda dhankeeda, cidda keliya oo aan nabad ah oo aan waxba fareed ah dareemayn oo amni aan dareemayn in weerar lagu soo qaadayo kooxaha Al-Shabaab waay. Marka xaggee loo socdaa dalka loo wadaa? Xildhibaanow, waajib baa idinka saaran. Aniga marka midoo gudoomi waxaan soo jeedinayaa barnaamijka guddi amniga waxaa si guud uga mas'uula xukuumadda, sida haddaba barnaamijkeeda ku jiray oo xukuumadda ka muuqday. Waxay bixiyeen ballanqaad iyo damaanadqaad amniga dalka guud ahaan inay sugayaan iyo kan caasimadda gaar ahaan. Ciidankii lagu soo tiiriya tacabeelo loo bixiya xasilinta oo ciidanka shanaadoo la abuuray waxaa la kala diray maalin cad xooggii iyo xoolihii. Waxaan soo jeedinaynaa xoolihii ku baxay ciidankaas iyo dhaqaalihii la yidhi bil walba waa ku bixi jireen oo.
Oo amni bay ku sugi jirteen in ciidankaas xisaab xirkooda iyo guddiga amniga iyo guddiga difaacu iska kaashadaan, ciidankaas xisaabtoodii in la soo xiro. Sababta ciidankaas oo xoog badan lagu bixiyey oo hal sano ay xukuumaddu dhisaysay, sababta loo kala diray one day ayaa waxay u baahan yihiin oo kuwa 14-ka Oktoobar ma ahayd, 14-ka Oktoobar kuwa la yidhaha haddana lagu bedelay maalin walba magac cusubo, magacyadii ciidamada qalabka sidoo afarta ah lagu garab samaynayo. Miyaan inta dacmino xoolihii dalka iyo xoolihii maaragta aan u xasili aan u ansixinay amniga, ciidamo gaar oo la samaysanayo miyaan fangaraynaynaa, mase ciidanka qaranka inaan xoojinno waayo, ciidanku daciif ka noqdo, goobo badanna uu ka soo baxo? Waayo fankoodii iyo lacagtoodii iyo qarashkoodii wuxuu ku socdaa meel kale ku socdaa. Waa labo, waa soo gabagabeeyey. Hay-adda NISA oo kaalin muhiima uga jirta ciidamada qalabka sida oo ah indhihii iyo dhegihii dalka, meesha ay marayso cid walba waa ka dhargsanta. Madaxtooyadii baa isaga magacaabatay dad laan madaxtooyadii ka tirsan bay noqotay malaha. Hay-addii wax ka dhex jira lama oga. Ciidankeedii odayaashii hore soo shaqeeyeyna oo dowladihii hore la soo shaqeeyey oo intelligensiga ahaana meel kalea la yidhi usluubtii ah lagu daro, kuwii dhallinyarada ahay oo firfircoonaana waxaa la yidhi booliiska ha lagu daro. Hay-addii maxay qabanaysaa marka? Waxaan qabaa mandate-ka hay-adda nabad sugidda in la keeno baarlamaanka oo waxay qabanayso hadda, right now, hadda xilligaanaan joogno naloo caddeeyo, mudane guddoomiye, oo la keeno cidda ka mas-uulka ah. Bal hay-addaasi hadda waxay qabato uu noo sharaxo, istiraatiijiyadda uu rabo hay-addii nabad sugidda qaranka la dhihi jiray iyo sirdoonka sida la rabo inay noqoto, si lagu kalsoonaado, kalsooni baxa dhacayna uu meesha uga baxo. Saddex, taliyaasha ciidanka sida dharka ayaa loo kala bedelaa, weliba suudadka madaxdu wadato sidaas looma bedelo oo sanad iyo 6 bilood iyo waxbay wataan, laakiin afar afar bilood iyo saddex saddex bilood ayay noqdeen taliyaashii iyo wasiiradii inay isku bedelaan. Waxaan soo jeedinayaa si taas looga hortago, quality-ga loo hubiyo taliyaha iyo wasiirka, in baarlamaankani vetting uu ku sameeyo, loo soo gudbiyo oo resolution aan ka dhigno in taliyaasha ciidamada ama aqalka sare meesha rab hala geeyo, taliyaasha ciidamada loo magacaabayo sida dowladdan dariskaana oo Kenya oo kale yihi, taliyaasha ciidamada in la keeno baarlamaanka oo la ansixiyo. Guddiyo aan muhiim ahayn ayaa baarlamaanka lagu ansixiyaa, guddiga heblaayo doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiga heblaayo amniga oo ah waxa ugu muhiimsan oo dalkan ka jirana faraha laga qaaday. Sidii dowlad militariga iyo shuruucdii militariga ayuu dalku ku dhaqmaa, dastuurka iyo federaalnimada iyo waxa dhanba waa midaas madaxdu maba aaminsanaba. Saddex, in taliyaasha ciidanka, taas waa sheegay, waa midda haddaan sheegayay, in golaha shacabku ay guddiyo u saaraan kana keenaan warbixin qaabka loo qoray askar, qaabka loo qoro askarta cusub iyo kuwa gobollada lagu diyaarinayo oo hooyooyinku ay cabaadayaan oo leeyihiin wiilasheena yaryaraayo 15 jirka ahna laka qaaday, qaabka ay oo dowladdii federaalka ah ay dadku sheegayaan waxa ka runa iyo waxa maaragtay ka jira arrintaas in guddiyo loo saaro. Qaabka loo isticmaalay waxa ku haray saanadii ciidanka ee dalka Jaynaha ka timid ee badnayd ee dalkan in lagu xoreeyo lagu talagalay, saanad la'aan nama hayso ciidan, waxaa loo huurinayo iyo meeshay gashay in arrintaasi guddi loo saaro. Waxaan kaloo qabaa ciidankii Qadar loo qaaday oo 2000 oo aan ka hadlayay in iyadana ciidankaasi inuu bad qabo, in keliyihii lagala baxay, in spare parts ay noqdeen, in meel kale Syria la geeyey, inna lagu soo celiyo annaga iyagoo balaayo kala xambaarsan, iyo inay Qadarta lafteeda u shaqeeyaan. Iyadana guddi ilaa iyo dalkaas Qadar taga oo monitoring group oo raadinaysa tagtaa la yidhi meeshii, annaguna ka dowlad ahaan inaan u dirno. In qorshayaasha amniga ee lagu xasilinayo dalka iyo caasimadda, kuwii hore waa fashilmeen, kuwii hore oo halkan laga sheegay terorogta ayay qayb ka yihiin. In qorshayaasha cusub iyo istiraatiijiyadda amni ee dalkan lagu sugayo, ma ahan guddi amni iyo guddi difaaca ee executive-ka baraanjiga golaha wasiirada oo wasiirka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu inuu halkan inta soo istaago uu yidhaahdo qorshahaygii waa kan aad igula xisaabtamaysaan, haddaan ku fashilmana wakaasa. Hadda ka hor baa wasiirka, wasiir Ducaalo, waa iscasilayaa buu yidhi haddii la keeni waayo nin Xamar Weyne wax ku dilay, laakiin waxaa la dilay gadaashiisa kun iyo xoogaa qof oo kale, mana iscasilin wasiirka, weli waa noo joogaa. Marka taasoo kalena ma rabno inay noqoto warka xukuumaddu halkan ka akhrinayso. Waxaan rabnaa In la keeno qorshahaas oo halkan aan ku ansixinno. Ugu dambayntii, ciidamada gaarka ee la qoranayo, ee ciidankii qarabka lagu galab qorayo, ee qaabka garabka taabashada lagu qorayo, iyagana guddiyada difaaca iyo amniga yaan lagu hadlayn keligood. Waxa loo dalfinayo oo la leeyahay diversionka loo samaynayo, guddiyadaasi ha soo shaqeeyaan. Shaqada in la dilaa la rabaa, laakiin intaan shaqadaas dilayno oo sanad iyo xoogaaga hare ayaa xildhibaanada mid xubnihiisa waayey, mid dhinta laga yaabaa. Ilaahay naguma keenee, shacabkii dee waxba iyaga la iskama waraystee inay noqdaan. Marka mudane guddoomiye, ugu dambayntii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, maadaama isagu madaxa xukuumadda uu yahay, mas'uuliyadna arrintan ay ka saaran tahay, waxaan soo jeedinayaa in halkan looga yeero oo waxa aan qabno oo aan sheegayno iyo failureka iyo fashalka ku yimid amniga in wax laga weydiiyo oo la su'aalo, oo ay tahay midda uu asaguna sheegtay, qorshihiisi ku sheegtay, mar walbana bannaanka ka sheego. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Ujeeddadaanada aan abbaarno. Maanta waxaan u fadhinaa amniga dalka inaan ka doodno. Marka shacabka wuu idin daawanayaa, wuu u jeedaa waxaa meesha ka socda. Marka waxaan rabnaa inaad soo ururisaan fikirkiina, nin walba, xildhibaan walba soo ururiya. Mahadsanid.
Waxaa kaliya oo aan taabanaya laba nuqdadood ayaan taabanaya. Midi waxa weeye faahfaahintii guud xildhibaanaha hortay qaatoo sheeg sheegay, laakiin amni yaa suga? Ilaahay inta ka sokaysa horta wax kasti amuuraha waa amuur Ilaahay bay ku socdaan. Amni ciidan baa suga. Anu ciidan waa soo maray, dablaan ka bilaabay ilaa gaashaan la saraan ku gaadhay. Dagaalkii 64-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Kii 77-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Waar amni ciidan baa suga. Ciidankee sugan? Laakiin amniga ciidan niyad sami qaba, niyad sami, kalsooni qaba ayaa amni suga. Hadduu ciidanku kalsooni qabin, amni ma sugo. Tiro kasta ha la ekaado, intaloo milyan oo qof ha ahaado hadduu rabo. Waar ciidanka maanta aan haysanaay niyad ma hayo, niyad ma hayo. Waanaad wada ogsoon tihiin. Ciidanku wuxuu leeyahay dirito iyo dabeero ayuu leeyahay. Waajib lagu leeyahay, waajibna waa leeyahay, waajibna waa lagu leeyahay. Marka la siiyo waajibka uu leeyahay, uu waajibkiisa fulin karaa. Walaalayaal, bal Ilaahay baan idigu dhaarshay, nin askariya oo dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warsoo Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100-kii ee la siinayaaba la siinaynay bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100-kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakaradaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaanan ka xumaan feedhku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa 3-4 biloodaanan mishahar la siin. Waxaan meelaha ka jaafjaafo guddoomiyaha laftigiisa 2 bilood aan uga qaaday, muxuu ahaay, mishahar. Waa maqlaya. Marka kama xumaa ninkaas dhibkii uu ii geystay. Waxaani raalli ahow, isagii aan raalligeliyey markaan soo kacay ee Digfeer la iga keenay. Aan isagii waxaani maslaxay oo raalli ahow baan iga raalli ahow. Waxa ku igu kaakiciye waan oga. Walaalayaal, war bal horta ciidanka in aan ka doonayno amniga inuu amnigeenna sugo, waa inaan siinaa wax nolol u noqon kara, nolol asaga iyo qoyskiisa wax nolol u noqon kara. Xukuumaddu bajad bay inoo soo gudbisaa, innaka ansixinna. Askariga halka bajedkaasaa lagu soo qoraa. War inaku ma aanaan odhanin war askarigu $100 ma ku noolaan karaa? Maya. Ilaahay ka cabsooda oo Rabbi ka cabsooda oo Rabbi ka cabsooda. War tii hore inagaba tagtaye, bajedkan hadda lala soo gurguuranayo yaa war askariga wax nolol u noqon karaa aanu ansixinno. Kaasi qodob waayo. Waa qodobka labaad. Dheerayn maayo, raalli ahaada, waqti xun baa la joogaayo. Waxaa soo hadal qaaday walaalkay Afaraale qaabka muxuu ahaaye wax looga qaban karo nabadgelyada, gaar ahaan magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda. Berigii idinkumaba soo dhallinyaraada haydeene, berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa abuurmay amri xumo, ifafaale amri daraa abuuratay. De raggii markaa rag maskax badan bay ahaayeene dowladda xukumayey way isku tageenoo war waxaa la yidhi wax kastaan wax uga qaban karnaa. Hey, waa la sheegay. Waxaa la yidhi war aan samayno degmooyinka wax darisayn la yidhaaho. Anigu 10 sano, 12 sano aan ka shaqaynayo degmada Howlwadaag, aniga oo kabtan militari ah. Guddiga xisbiga degmada Howlwadaag baan ka mid ahaa. Laan ka midana waxaan ka ahaa xog hayaha xaafadaasaan ka mid ahaa. Waxalaala wixii lagu soo dhisay Xamar, shaqooyinkii iskaa wuxu qabso, hadday iskola tahay iyo hadday xabs, garabkaygaan ku xamaali jiray. Wixii shahaadooyin hadda maba qaadi karaba haddaan haddaa keeno baarlamaanka wixii shahaadooyin laysiiyey. Walaalayaal, wax dariisa in la yidhaha baa la sameeyo. Dee marka halka imanka waax laga yidhaaha xaafad baa la odhan jiray, xaafad waax muxuu ahaaye ayaa la odhan jiray, unug, waxyaaba caynkaas ayaa la samayn jiray. Markaasaa xaafad kastaba waxaa loo sameeyey ciidan u gaara oo dhaliiladeeda leh oo muxuu ahaaye waxeedoo dhan u dhan yihiin. Waxaa la isku xidhay 40-kii qoysba, waa la isku xidhay, maamul bay iska lahayd, waa 40 qoys. Haddana aniga waxaan qabaa sidii walaalkay Afraale uu sheegayo in bahasha halkaa laga soo bilaabo oo darasayntii la sameeyo, halkaa in laga soo bilaabo. Anu sidaasaan qabaa oo bahasha hoos loo daadejiyo, sidaasaan qabaa. Waryaadaheen adduunya xaalkaaba. War innaka haddii aan nahay xildhibaano, waa innaka hoteeladii iyo madaxtooyada isku koobnaye. War dadkii aad ka wakiilka haydeen mee? Aawe xildhibaan kaliya haatoo xaafad degan? Ii sheega, bal ii sheega. Ma jiro. War cabsida iska daaye oo mise waxaad leedihiin boqorra waa 80 jiro, asaga mataqaana haddii caawa la dilaba hadee isaga ma ogtahay awal buuba iska dhiman lahay, naf mahayo maad leedihiin? Waradeed dhulkaad ka soo baxa ku jirtaan iyo meeshan madaxtooyada oo dhoobantihiin iyo hoteelada ka soo baxo oo war xaafadaha ina keenaan degnay, sidii gabadhii haddeer ka hadlaysa ay sheegaysa. Waan ka baxayaa hadalkayga, walaalayaal.
Wixii kaloo ka odhan lahaa nabadgelyada guud, Allah alla, maxaa hadalla aan jeclaysta laga yidhi meesha tan ku noqon maayo oo wakhtigaa igu dhammaanaye. Assalaamu calaykum waraxmat.
Marka hore waxaan idinku mahadcelinayaa siiba guddoonka laba arrimoo muhiima inay diiradda saareen oo ah arrinta dastuurka iyo arrinta amnigaba. Waa labada tiir runtii dalka ugu muhiimsan baan qabaa. Marka taa waa idinku mahad celinaynaa. Maantana inaad soo dhex dhigteen, insha Allah labada guddina way isku noqon doonaan oo warbixin waafiya way idin siinayaan. Laakiin waxaan rabay inaan xogaa aan sheego arriman. Waxaa la sheegay isxilqaan iyo borogaraamo dhalinyarada iyo abaabul iyo waxaa taas, laakiin the national vision bay u baahan tahay oo shacabka sidii loo adeegsan lahaa in loo soo bandhigo. Marka anu waxaan odhan lahaa amniga maanta laga hadlayo inaan isweydiinno. Amnigu waa laba: midna waa ka dibadda oo xuduudaha dalka aad difaacaysid, midna waa ka gudaha. Runtii labadaasba dhibaata ka jirta haddaan guddiga difaaca nahay, oo hadda waxyaabaha na hor yaalla ugu yaabka badan waxa weeye oo dacwad noo soo gudbiyey Hormuud oo inta xuduuddii lasoo dhaafay la burburiyey alaabtoodii oo dacwadaas noo timi. Taasi waxay ku tusaysaa markaa arrimuhu gudahoo keliya maaha. Waxa weeye horta xuduudihii haddii aana difaacan karin, gudihii marka waa lagu soo galay, dhibaata ka taagan. Taas waa halkaasaan kaga baxayaa oo ciidan qaran oo difaaci kara xuduudaha ayaa loo baahan yahay. Ta gudaha markaan usoo dhacno, waxa weeye dal laba arrimood buu ku dhismaa. Mid waxa weeye ciidan qaran oo loo dhan yahay in la iska arko oo meel kastana ka taliya, iyo dastuur dhammaystiran oo kulligeen ina kala wada saaran, maadaama aan gobollo kala duwan ka nimay. Labadiiba horta gacanta laguma hayo. Waxa keenana garan mayna runtii. Dastuurka waxaad moodaaba gebigiisiiba inuu iska noqday sidii NGO oo kale oo marbar waqti korodhis iyo project uu noqday, laakiinse aan sidii arrimihii waaqiciga ugu muhiimsana aan loo dhaadhacayn. Aan idin weydiiye, xubintii ugu weyneed ee Somaliland oo maqan, dastuur ma la dhammaystiri karaa? Waa maya wey. Markaan weydiinay arrintaan ilaa imika waa laga warwareegaya. Marka intaynu dastuur kumeel gaara haysanno, ciidan qaran aynaan haysan oo loo dhan yahay oo central command leh, waad ogtihiin oo gaashaandhigga iyo ciidanku ma galaan federaalka, haddana maanta hab federaal buu dhisan yahay. Marka arrintaana waxaa baabi'in lahayd runtii annagu haddaan guddi difaac nahay waa dalbannay in national security architect ama habkii qaran ee amniga lagu dhisi lahaa in la soo gudbiyo oon ka falanqeyno oo aan sharciyeyno. Ilaa hadda lama keenin. Maxay tole habdhismeedkii ciidamada, warqaddii waan gudbinay, guddoonka waa hayeen, wasaaradda waa loo gudbiyey, ilaa hadda lama hayo ciidan qaran sidii loo dhisi lahaa. Marka horta la xisaabtanku waxa weeyaan waxyaabihii aan ka dalbanay xukuumaddu inay soo gudbiso. Shacabkeenna gudaha iyo dibaddaba waa laga difaacaa. Ta imika arrinta shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha degan waa ku bahdilan yihiin, leanna xukuumad ama dowlad awood lahoo ku difaaci karta ma jirto. Waa ogtihiin Carabaha, Afrika, meel kasta shacabkeenna waa lagu gumaadayaa, cid u hadli kartaana ma jirto. Taa haddaan ka soo gudbo, doorashaa soo socotaa la leeyahay, tirakoob saxi ma dhacay? Immigrationkii aa u xisaabin lahaa waa dhibaato. Tirakoob la'aanna ma dhici karo, doorasho ma dhici karto. Goobihii degmooyinkii Muqdisho ayaabaa la qarxinaya, xaggee baa lagu qabanaya doorashooyinka? Inaan isweydiino weeye. Haddaan ka baxo arrimaha ciidanka, militariga aan ka hadla marka gooni ahaan oo annaka nuquseeya, waxaa maalin la sheegayay in Marka iyo la qabtay 2011 ayaan Marka hor kor istaagnay. Inta mar ee Marka la qabtay aanu sheegi kari maayo, waa toddoba toddoba sideed bar baan malaynayaa. Waa la tegayaa, waa la qabanayaa, waa laga soo noqonaya. Marka waa project shacabkina dhibaata u imanaysa. Imise mar baa la qabtay Balcad, Jowhar, Ceelasha, imika Ceelashaa la joogaa. Waa dhibaato inaan isweydiino weeye. Nimankii 2011 waa joogaa Fiqi, runtii mahad celinayo. August ugaaskana waa joogaa, wasaare ku-xigeenkii hore. August 2011 ayaaba Al-Shabaab laga saaray Muqdisho. In maanta inaan difaac ka galno gudaha magaalada dhexdeeda oo lasoo noqdo oo dib loo soo noqdo, inamadii dhintay maxay ku dhinteen weeye. Waa in la isweydiiyaa waxa dhacay runtii, dib loogu noqdo weeye. Maaha in marba taliye iyo wasiir iyo cid dambi la saaro, laakiin national programkii loogu talagalay difaaca dalka iyo dib u xirinta maxaa ku dhacay? 2012 80% dalka waa la hayay. Maanta in Muqdisho difaac laga galo oo laamida la socon waayo, may programkii may maaha xasilinta Muqdisho keliya, xasilinta Soomaaliyaan doonaynaa. Maanta in maxay tole qoryo laysu qaato, Somaliland iyo Puntland laysu taagan yahay, maxaa keenay? Intii la nabadayn lahaa waxaa keenay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland aan daacad laga ahayn oon meeshii ugu xumayday maanta marayso. Programkeedii baan doonaynaa.
Dadka saxa ee lagala tashanayana runtii waxay noqonaysaa akhirka ma aha nin wasiiro la shaqaaleeyey, waa golaha shacabka ayaa matala maamulada meel kastoo Soomaaliya joogto. Waa taladeeda intaa weeye. Ta kale ee muhiim u ah arrinta garsoorka waa la taabtay, waa muhiim. Dhibaata nagu tahay maanta in la sheego meelaha loo tagay Al-Shabaab loo tagay garsoorka. Musuq maasuq baaxad le baa socda oo ka ugu weyn yahay dhulboob. Dadkii awoodda aan lahayn dhulkooda la boobay. Aniga idin hor taagan ayaa maanta dhulkayga la boobaya, albaaba lagu xidhay. Dad xukuumadda ku jira, xildhibaanna ku jira, waraaqa beena samaystay, ganacsato ku jirto, kulli is wada bahaystay. Kuwaas in dalku horumara ma doonayaan oo amni la helo ma doonayaan. Halkan ay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Aniga idin hor taagan baa dhulkaygii maanta xaqdarro waraaqa beena dowladdii dhaxal la samaystay, imika dib loo samaystay ayaa lagu xidhay, lagu dhacayaana. Meel kasta waan la tagnay, cid nagu dhegaysaa ma jirto. Halkan dad ku jira ayaabaa ku jira waraaqaha bed ka samaystay. Xasaanaduna xildhibaanku inuu dembi qaran galo kama difaacdo. Marka waxaan idiin sheegayaa, musuq maasuq intuu jiro, dhulboob intuu jiro, xaqdarra intay jirto, dowladnimo iyo amni wax imanaya ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii guddiga difaaca iyo guddiga amniga. Runtii waxaa laga doonayaa si soomaalinimo leh oo ayna ku jirin qabyaalad, oo ayna ku jirin jeclaysi, in loo fadhiisto aan report saxa soo saarno. Wax kastoo annakana laga doonaya waanu gudbinay, waana laga hortaagay, nolomana keenayo. Waxaan idinka codsanaynaa nagu taageertaan inaanu arrintaas aanu la wareegno oonu program saxa idin. Laakiin dhibaato weyn baa ka jirta dalkan in daacad laga yahay runtii dibudifaaciisa, dib u xoreyntiisa iyo in la dhiso ciidan qaran oo dalkan runtii hanan kara, amnigiisana difaaci kara. Teeda kale waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa layna yidhahdaa baa la yidhi. Waxaan u malaynaya inta halkan fadhida cidii sheegi karta nooca federaalka aynu haysanno waxa uu yahay. Maxaan ku shaqaynaynaa marka? Maxaan innaka iyo dowladda maamulada ku kala baxaynaa? Waxaa la doonayay in lagu soo noqdo guddiga madaxa bannaan oo inoo sheego oo dabeedna ka dambeed garan oo dabeedna marka qaato. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa amni kaliya inaanaan ku mashquulinay, inuu musuq maasuq ka shaqeyno, in dastuurkii dhammaystirkiisii laga shaqeeyo, federalismkii, xuduudihii, maxkamadda dastuurigeed baa ayaa hadda la samayn lahayo la sugaysa. Maxaa lagu kala baxaya marka? Programkii lagu shaqayn lahaa ee dalkan lagu hagi lahaa ayaan weli loo dhaqaaqin, 2 sanana waa socotay. Waxaan qabaa in dib laisugu noqdo programmada ugu muhiimsan, dib loo soo kiciyo. Mudane gudoomiye, waxaan ka codsanaa runtii, kuguna mahad celinaa runtii inaad ahmiyad siiso arrimaha noocana, laakiin ayna noqonin baarlamaanku waa kacsan yahay, xoogaa inta la sugu yeero ha laga neefiyo, iska hadlaan, ha lagu kala tago. Ee runtii inaad nood qaadataan, guddiyo u saartaan arrintan, la dabagalo, aan shaqeyno maalin iyo habeen. Diyaar baanu u nahay in nalaga shaqaysiiyo runtii oo aanu garab istaagno oo marka aan shacabka Soomaaliyeed u adeegno. Aad baa mahadsantihin.
Maanta horta mowduucan mowduuc aad iyo aad u muhiim ah buu ahaa, hase ahaatee waxay ku habboonayd inaan uga hadalno sida waaqicu uu yahay. Mowduucaani iyo mawaadiicda la midkaahi, dowladuhu markii baarlamaanadoodu ay ka hadlayaan horta albaabo xiran bay uga hadlaan. Waxaad u malaysaa annagu inaanu isla hadlaynin annagu ee aanu taargadgaraynayno bulshada aan wax u sheegayno. Waxaa xaqiiqo oo sax ah oo mudan mas'uuliyiinta in loo yeero, la weydiiyo su'aalo, wixii dhiman, wixii hallaabay, wixii hagaagsan. Laakiin albaab furan oo miidiyaha laga jahaynayo, lagana yaabo waxa la sheegaya qaarkood inaysanba munaasab u ahayn bulshada Soomaaliyeed dhegahooda, in horta meeshan laga sheego oo qaabkan ay noqoto waa laga wanaagsanaa. Qofka halkan markuu soo istaago xildhibaankaahi, dowladda federaalka Soomaaliya buu xibin ka yahay, weliba waa mas'uuliyadda ugu sarraysa qofka ay ku dhacayso. Halkaan markaan imaanayno waa inaannu u hadlin colaad qof nagala dhaxaysa ama dhaliil aannu dhaliilayno ama maxaan ku dhahdaa aragti aannu qof ka haysanno awgeed. Waxaa dhib ah haddaa hebel aan dhaliilayo ama hebel ila khaldan yahay, hebel dartiis gogosha lagu fadhiyo inaan dab dhinac ka geliyo.
Haddaan intaan halkan soo istaago horumarrada Shabaab iyo waxay qabanayaan iyo garsoorkooda iyo amniyaadkooda iyo tillaabooyinkay qaadayaanna aan cirkaas mariyo, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna tuugo burcada oo meel taagan oo isbaarooyin u taal oo dadka dhaca oo dhib haysta aan ka dhigo, oo aad aan uga xumahay saacaddaas la joogo in askari Soomaaliyeed xabad ay ugu socoto asagoo ka difaacay Shabaab inaysan Xamar soo gelin, oo dhowr maalmood howlgalay ku jiraan ay ku nadiifinayaan oo ku sifaynayaan waddadan Marka iyo Muqdisho u dhaxaysa ee xeebta ah. Waxaan aad uga xumahay in 5 sano Shabaab uu dhinac ka deganaa magaalada Marko, maantana gogol nabadeed qabiiladii Soomaaliyeed ee deegaankaas deganaa ay u wada taallo, waxa seefgaraynaya ee ilaalinayana aysan AMISOM ahayna ciidan Soomaaliyeed ay tahay. Maanta marka waxay ahayd inaan horta marka koowaad uga mahad celinno ciidanka Soomaaliyeed iyo tillaabooyinka amni oo ay qaadayaan iyo halganka ay ku jiraan. Hoolkaan aanu ku jirnoon ku shaqaynayno kuma shaqayneen haddaanan ilaalin iyo sugid amni aysan jirteen, waayo cadowgu taargetka koowaad buu xildhibaanku u yahay. Cadowgu saddex shay buu target garaynayaa, ayadoo dalka dagaal guud uu ka jiro oo aanu ognahay Soomaaliya 20 iyo dhowr sano inaysan helin political stability, security stability. Amnigu waa amni, midna waa amni jira in la sugo, midna waa in amni la abuuro. Dalku wuxuu ku jiraa amni abuur, laakiin sugidda amniga baa dhibaato iyo culays inteeda leega. Amni jira sugistiisaaba intiisa leeg. Maanta halkan inaan fadhinno waxaa sabab u ah amni la sugay owgeed, waxaana ay soo martay tillaabooyin maalinba maalin ka dambaysay heerkan soo gaaray. Waxaa xaqiiqo ah inay dhaliilo jiri karaan, dhaliilo inay jiraanna waxaa laga yaabaa waxaa walaalaha qaar ay halkan ka lahaayeen waxaa la beddelay intaasoo taliye ciidan, haddana wuxuu yidhi weli lama arkin waxaasoo dhibaato ah iyo intaasoo iyadoo dhacday oo intaasoo dhaliila jirto qof xilka looga qaaday ma jirto. Waa laba erayoo maxaanku idhaahdaa, qofka walaalka ah ee xilka loo dhiibay waa xil culus xilkaani. Qof walbo isku dayaahina asagoo mukhlisa oo daacada baa laga yaabaa inuu sido 100 tan uu yahay awooddiisu, laakiin 1000 tan culaysa, 1000 tan culays, 1000 tan ah baa maxaanku idhaahdaa dalka yaalla. Qofkii walaala markuu isku dayo oo uu ka bixin waayo, war walaalo balkaale adiguna isku day, war balkaale adiguna isku day. Waxaa maanta dalkuu marayaa waxaa la yidhaha annafiiru alcaam. Ummaddu markay heerkan gaarto annafiiru alcaam baa ka saara, oo ah odaga dhaqanka, sheekha diinta, xildhibaanka, ganacsadaha, qofka shacabka ahi inay horta isla istaagaan, dalkana cadowga haysta laga qaado. Yaa maali jira, yaa Soomaaliya la yidhaahdo. Maalintaas kadib baa waxaa suurtageli kara xisaabaha qaar aan xisaabtamayno inaan xisaabtanno. Waxa weeye marka waxa sidii nimankii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen, anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Adiga Ilaahay Nebi Muuse oo soo dagaalgala, annagoo halkaan baan kuu fadhinaynaa, dicaayadaha iyo eedaha iyo buuqaan kugu filnaanaynaa. Horta waa laga fiican yahay annagoo dhan aan u istaagno, qof walba ayna mas'uuliyadda uu leeyahay ha qaato. Constituency baanu matalaynaa, shucuubtii aan matalayna, dadkaan aan matalayna aan kicinno, Shabaabka aan ka horgeyno. Shabaab waa dad daciifa, colaad col baana ku socda. Insha Allahu mar dhow iska afjarmi doonaan, laakiin annagu lugaha yaanu isqabanina, gacmaha aan isqabsanno, aanu ku guulaysanno arrintaas ayadaa. Waana mas'uuliyadna wada saaran. Haddaa qof aanu dhibsanaynana, dhibsiga qofkaas aan u dhibsanayno yaana dalkeenna u dhibaatayn aad.